أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. أنا الحمد لله، إلهي mahadiis haddii aan mar kale ku kulan hawada annagoo isxasuusinayna dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala, wanaagga isfarayno, xumadan iska reebayno. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka barinay inuu naga dhigo kuwa ku intifaaca wax loo sheega, aan ku dhaqma, diintana Ilaahay subxana wa tacaala ku sugo. Waxaan ku jirnay masaladii shakhsiyat almuslim, muslimka shakhsiyadiisa ayaan ku jirnay oo aan dhowr qaybood aan ka soo qaadanay. Waxaa nooga mid ahayd xuquuqda ninka muslimka ku leeyahay ayaan ka soo hadlnay. Waxaan ka hadlnay ninka muslimka ah inuu naqanin nin mudabdab ah oo diintana dhinac ka haysta, qaybna diinta ka tagay. Muslimada marka dhamaystirkeeda inay tahay kaliya cibaado iyo inay tahay mucaamalaba inay tahay ayaan ka hadlnay, islaamka oo loo hogaansanada wuxuu islaamkana amrayo. Waxaan ka soo hadalnay oo qabinoo ahayd mawduucii ugu dambeeyay oo ka mid ahayd ninka muslimka ah inuu ballanqaad sameynin, ballanqaadkaasna uu hadduu sameyn ballanka uu oofiyaa. Masalada ballankana waa masale khatar saan sheegnay, balse nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay ninka munaafiqa ah oo munaafiqiga camaliga ah, nifaaqa camaliga ah, inuu yahay qof oo aan maanta hadaladiisa ay ka yihiin inuu ballan qaado, ballanka ka baxo. Waxaa badanna dadka inteeda badan, nin weyn waxaad arkaysaa salaada ku fiican, soonka ku wanaagsan, cibaadooyinka kale ku wanaagsan, laakiin mushkiladdu waxay tahay ballanka ayuu ku xun yahay. Masalada ballankana waa khatar, ikhwaani. Maxaa dhacay? Qofka waxay keenaysaa qofka inuu qalbigiisa oo nifaaq u gala ayaa imaanaya. Maxaa dhacay? Ballanka bixidda waxay calaamo u tahay marka ugu horeyso sifaadka nabiga calayhi salatu wasalaam uu noo sheegay oo ah ninka munaafiqa calaamooyinka lagu garto. Aayat lmunaafiqi halaatha waxaa ka mid ahayd waidaa wacada akhlaf. Hadduu uu ballan dhigay ninka munaafiqa, been buu sheegayaa. Walidaalika beentaasoo kale waa arrimaha muslimiinta maanta kala geysa weye. Maxaa dhahay? Qofka markuu been dadka isku sheegaan, aan leeyahay ballanka bixid, been yaa dhihin, dabcan sifo kale way beenta ayadana. Ballanka bixid hadday dadka isku bartaan, waxaa imaanaysa in lays aaminin, oo waxaa imaanaysa waa isku xigaano, waxa way is wataan. Fiiri, xadiisku wuxuu leeyahay idaa xadatha kadab, hadduu hadlayo been buu sheegaya. Beentaas maxaa ka dhalanayo? Waidaa wacada akhlaf. Maxaa yeele ninka hadduu beenlow yahay, ballantana waa been buu ka sheegaya oo maqaana. Hadduu beenta sheega, maxaa weyda tumana khaan, khayaano, nin khayaano badan uu noqonaya. Marka sifaadkaas qofka muslimkina iska ilaaliya. Maxaa badan marka? Maxaa badan masalada oo mucaamalaadka oo kale beenta ku badan tahay, ballamada ku badan tahay. Nin baa dad wuxuu ka ballan qaadayo, wuxuu ka ballan, gabar ayaa wiil waxay ka ballan qaadaysaa inay guursanayso, wiil baa gabar wuxuu ka ballan qaadaya inuu guursanayo. Nacam, masalada ballanqaadka marka in lagu degdega ma aha. Waxaa dhacay waxa aad awoodin inaad ballan qaadda maaha marka hore. Haddii aad awoodinne, maxaad u ballan qaadaysaa? Wa Ilaahi subxana wa tacala wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. War maxaad ugu qooleysaan waxaa samaynayn, maxaa ugu qooleysaan? Waxaan noo soo sheegay marka asxaabtana waxay ahaayeen ballamada in la oofiyo qofka, xataa mararka qaarkood qof ballan qaaday haddii uu geeriyoodo, qofka kale saaxiibkiisa ama qaraabadiisa waxay jecel yihiin ballanta in la oofiyo, ninkaasoo kale ballan in la oofiyo. Abubakar ayaa wuxuu leeyahay Jaabir xadiis uu ka soo wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu noo sheegaya Abubakar radia allahu canhu, wuxuu leeyahay Jaabir, xadiis saxiix weeye oo nabiga calayhi salatu wasalaam laga soo wariyey. Wuxuu nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu iga ballan qaaday maalkii oo Baxrayn markii laga keeno, maal laga keeno Baxrayn ayaa waxaa noqonaysaa, yidhi, maal badan ayaan kaa siinayaa, waxbaan kaa siinaya ayuu ku yidhi. Markaas wuxuu ku leeyahay nabiguna waa geeriyooda marka intaan maalka Baxrayn la keenin, naba ballankiisa waa callaqay, tacliiq uu geliyey. Wuxuu yidhi maalkaas haddii la keeno, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam maalkii intaan la keenin ayuu geeriyooday. Markaas wuxuu ku leeyahay marka Jaabir, Abubakar oo khaliifatu muminiin ahaa marka ayaan u tag uu yidhi. Qultu, waxaan ku idhi, qaala lii nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga nabadgel xariis korkiisaada wuxuu ugu yidhi, low jaaa maalu lbaxrayni, maalka Baxrayn hadduu yimaado, acdaytuka haakada halaathan, saddex cantoobyo ayuu sameeyey ama xafna oo gacan dar ayuu u sameeyey. Wuxuu yidhi hadduu maalkaas yimaadana intaasaan ku siinayaa. Markuu yidhi, wuxuu yidhi marka falam yuqadam xataa tuwafi nabiy sal alay slam Abubakar, nabigana calayhi salatu wasalaam maalka lama keenin intuu geeriyoonin, geeridiis kadib uu maalka yimid, maanta adaa khaliifana ah. Markaas Abubakar wuxuu yidhi, wuxuu Jaabir ka hadla, wuxuu yidhi fa amara Abubakar, wuxuu amray munaadiyan fanaada Abubakar. Markaasuu xasuustaba markuu Jaabir weydiinaya ballan uu nabiga iga qaada calayhi salatu wasalaam, maalkan hadda yimid hadduu imaan lahaa wuxuu iga siin lahaa. Bal fiiri.
Wuxuu nabiga calayhi salatu salaam oo xataa gacantiisa uu ka geeriyooda maa waa wax uu u ballan qaaday, haddii waxaas la helo waxbaan kaa siin lahaa. Intii aan wax imaaninna maalka imaanin nabiga ayaa la oofsaday. Markaasaas daraaddeed Abubakar markuu u yimid, Abubakar waa intibaahay. Marka munaada almunaadi, marka nin baa qayliyey, wuxuu ku leeyahay Abubakar, wuxuu leeyahay: man kaana lahu cinda nabiyi sala allahu calayhi wasalam ciddatun aw dayn, ninkii maanta nabiga oo ballan ka qaaday arrin uu u ballan qaaday jiro ama uu deynku leeyahay, falyatiinii, aniga ha ii yimaado, yidhi Abubakar, anaa ka bixinaya nabiga calayhi salatu wasalaam. Maaha deyntiisa kaliya, deynta in la gudo waajib wey, laakiin ballanta waan ka hadli doonaa. Fuqahada markay xukunka qof hadduu wax ballan qaado muxuu noqonaya, laazim miya mase laazim ma aha? Fuqahada aaraa todoba ah ayay ka qabaan, todoba qowl ay kusoo aroortay, waa sheegi doonaa. Laakiin waxaan ula jeedaa Abubakar, bal fiir, nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu ballan qaaday oo wuxuu rabaa inuu hadda usii bixiyey. Marka balse wuxuu yidhi ninkii deen iyo ballanqaadba nabigu u sameeyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi ha ii yimaado. Jaabir warka markaa maqlo wuxuu yidhi faataytu, waxaan u imid, yidhi faataytuhu faqultu, waxaan ku yidhi ina nabiy sala allahu alay slam wacadanii, nabiga calayhi salatu wasalaam ballan iga qaaday. Markaas wuxuu yidhi faxatha lii halaatha, saddex darmadii uu nabigu u sheegtay uu u bixiyey oo maal ah, gacantuu saas u geliyey waa u shubay, gacantuu haddana saas u geliyey waa u shubay. Idan macnaheed maxay tahay? Abubakar wuxuu ilaalinaya nabigu wuxuu ballan qaaday, nabiga waa la oofsaday. Marka bilaahi calaykum, qofka muslimka ah iska daa waxaa haydine, dadaa waxay hayaan inay ballan qaadaan ay bixinaynin, waa mushkilo wey. Waxa adiga haysid haddii aad ballan qaaday qofki, nacam, waa iloobi karaa, waa la dul qaadan karaa qofka teleefon marmarka waxyaaba yar yar waxaa jira la ilaabi karo, oo qofka wuxuu ku leeyahay hadhow kusoo wacaya, ballan uu kaa qaadaya, laakiin waxaa laga yaabaa inuu ilaabo laftiisa, insaan weeye, oo ku ilaaba oo kugu soo celinin. Marka qofka in laysku cudur daaro qofka muslimka ah taas way ku jirtaa meesha. Laakiin waxaan ka hadlayaa ballamada waaweyn oo kale, oo qof la dhahay waxbaan kuusoo diraya, qof la dhahay waxbaan ku siinaya, qof la dhahay waxaasaan ku qabanaya, oo haddana wal aswa maxay tahay, maxay ugu sii xun tahay markii aad niyad ku haysna qabanin, ninkaa iskaga hortaada ka dhaqaaji as dhays. Dadka inta badan siday samaynayaan, wuxuu ku leeyahay ninkaa i wareer, ballan iskaaga dhig. War arrintaas khatar waa, ikhwaani, maxaa yeelay ballanka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha oo biri qofka nifaaq qalbigiisa gelin kara oo munaafiqnimo wala imaan kara biri. Taas daraaddeed waxaa arkaysaa marka markii laga hadlayo marka mowqafka oo ballan oo dhan la fuliya, culamadu waxay ka hadleen cali ballan dhan la fuliya maya. Ballanka waxaa loo kala saaraa shayga aad ballamaysa, aad tiri waxaasaan samaynaya ama waxaasaan qabanaya markaad tidhaahid, ama waxaasaan ku dhaqaaqaya haddaad dhehaysid, ama waxaasaan bixinaya, waxay rabtaa ballan aad ku qaadayso oo wax mustaqbal soo socda ay yihiin. Waxaa shardi koowaad uu yahay kow, waxaa la yidhi saddex arrin afar axkaamta kama baxdaa la yidhi, axkaamta shareecada waa khamsa iyo tactarihi caleyhi khamsa axkaam alkhamsa. Maxaa ka mid ah? Shayga inuu yahay aad ballan qaad shay waajib ah, ama uu yahay shay oo mubaax oo sunno ah, ama inuu yahay shay sunno inuu yahay manduub uu yahay, ama shay mubaax inuu yahay, ama shay makruuh inuu yahay, ama shay xaraam inuu yahay. Haddii aad ka soo qaban marka shayga xaaraamka ah, culammadu waa isku waafaqsan yihiin qofka hadduu ballan ku qaado shay xaaraam ah inuu oofinin oo ka baxo waajib kuma aha, bal xaaraam weeyo shayga xaaraam. Mathalan nin wuxuu yidhi caawo saas maha, wuxuu yidhi wallahi bilaahi, wuxuu yidhi qamra cabaya berri, waa inaan qamra caba, ballan waxaan ku qaaday berri inaan meeshaan tagay qamra caba. Xumaan wey, xaaraan shay uu ballan qaaday inuu sameeyo. Qofkaas waxaa leeyahay laa tajib calayhi, balse waxaa leeyahay inuu sameeyo ma aha, ma inuu yidhaaho qiil ka dhigto wallahi qamrada inaa caba ma doonaynin, laakiin ballanaa ka qaaday. Dadka qaarkood mararka qaarkood wuxuu ku leeyahay wallahi billahi qofkaas dhaar markuu kusii diro adantaa Soomaalida afkeeda dhaar u bartay, laakiin hadduu yidhaaho waxaas haddaa samaysid waxaasaan kugu samaynaya, xumaan ama waa ku dilaya qof kawan kaa siinaya, kow inaad ka siiso qof muslim naftiisa dishid ma banaano. Waxaa leeyahay samayn, laakiin inaad tidhaahid arrintaas waa ku dhacay, ama dadka qaarkood waxay ku leeyahay dhaar baa igaga dhacday. Masalada dhaar ma dhaarta kafaaray leedahay. Dhaarta haddaad dhaaratid wax xumaan ka dhaaratid kafaara lagaa doonaya. Haddaad tidhaha wallahi qamraa caba, in hadhow qil ka dhigtid ma aha, curud inaad ka dhigatid aymaanka ama dhaarta aad tidhaahid waxaan ma samaynin laakiin dhaaraa iga dhacda, marka dhaarta inaan fuliyaan doonaya. Maya, xumaan haddee tahay ha samaynin. Waxaa lagu dhaarta waxaa leedahay kafaareeda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa leeyahay innii wuxuu leeyahay axlifu can shayin, shay ayaan ka dhaaranaya. Aw xadiisyada qaadida kaman qaala, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxbaan ka dhaaranaya, uma ajidu, wuxuu ku leeyahay khayruhu khayr inuu ka badanta wixii aan ka dhaartay inay ka wanaagsan yihiin wax kala arkaya, fa atii bihi am fa afcal, wixii waan samaynaya uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, uma ukafir, markaasaa kafaarada bixinaya oo dhaartay ahayd. Idan meeshaas marka waxaa arkaysaa marka muslimiinta waxaa intaas maxaa laga hadlaya ballankayaa laga bixin. Islaamka wuxuunu amray, ikhwaani, waxaa leeyahay waxaa la dhisayaa thiqada, kalsoonida la dhisayaa. Haddii ballanka bixidda xadiiska waan soo sheegnay, cunug yar oo nabiga calayhi salaatu wasalaam hooyadiis dhahaysa kaale haaka ay tiri waxbaan ku siinaya, maada turiid an tuctiihi, maada kunti tuctiihi, maxaa siinaysa? Waxay tiri tan waa siinaya. Wallahi wuxuu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam haddii aad ballanka ka qaad waxaasan ku siiha iska wacdo qofka oo aan wax siinaynin, waxay dhahaa wuu yidhi been baa lagu qori lahaa. Idan ballanka haddaa ka baxda beenaa lagu qoraya. Marka Marka maxaa ku keenay inaad qof ka cabsatid oo waxa u samayn karin u ballan qaada? Khaasatan dadka madaxda ku dhaca waxaas oo kale. Dadka madaxda ah markay issharxayaan, ay madaxweyne iska dhigayaan, meelihiis ustaan wuxuu ku leeyahay waxaasaan qabanaynaa, waxaasaan qabanaynaa, waxaasaan qabanaynaa. Dadka maaha anaga dad muslimiin aan ikhwaani. Kalimada waxaa weeye wa idaa qultum facdiluu. Waxaa la dhahaa qofka kalimada uu ku qowlo, lima taquuluuna maa laa tafcaluun. War nin xaqiiqada dadka u sheeg, waxaa dhihi waxaas ma qaban kara, waxaa Ilaahay wuxuu igu kaalmeeyay ayaan qaban karaa. Laakiin inaad maanta dhan aad ballanqaad aad samaysid oo wasiirka dad badan uu ballanqaada, kaaba qabiilka dad wax uu ballanqaada, wuxuu leeyahay wax lagaa dhigaya, madaxda ummad dhan le wada ballan le ku wada socoto oo kooda ballanka fulinaya uu yar yahay, Ilaahay subxana wataala ciqaabtiisa ugu fakanaysaa. Marka waa mushkilo wey. Marka taasaa waxaa la doonaya marka shayga aad samaynaysid inaad iska ilaagto. Hadday xaaraan yihiinna ha samaynin. Ama hadday yihiin shay oo ah oo ficilkooda mubaax yahay, ku bannaan yahay, waxbaa ballanqaad bannaan ama wax mustaxab oo sunno ah. Mathalan waxay leeyihiin culammada sida guurkoo kale, guurna qofka ballan qaaday. Marka guurka manduub wey, maxaa yeelay azawaaju min sunnatii faman raqiba can sunnatii. Markii qolkaas loo qaado guurka, inkastoo la laftigiisa shanta axkaama noqonaysa, marna waajib uu noqonaya guurka, marna xaaraam uu noqonaya, marna sunno weye, marna wuxuu noqonayaa waa bannaan yahay. Shanta ay u dhacaysa laftigiisa haddana, laakiin qowlka asalka laga soo qaato waxay weye, maxaa dhacay? Sunat nabiy sal allahu alayhi wasalam way, sunat alambiyaa wey. Idan shaygu waa wax dad loogu daysada leh, ambiye ayaa loogu darsanaya, rasuulka ayaa loogu daysanaya. Marka lama dhihi karo mubaax wey keli lama dhahayo, waxaa laleeyahay manduub wey. Asalka qofka inuu guursado wey, ilaa qofkii duruuf haysata maahane. Yaa macshar ashabaab min astaaca minkum albaata falyatazawaj, oo xadiiska uu noo sheegay. Idan masalada marka guurkoo kale hadda manduubaa niri, qofaa guurka laga ballan qaaday ama nin baa gabar kaga ballan qaaday, adaa ku guursanaya uu yidhi, ama aabaheedu weydiisto wuxuu yidhi gabadhaada anaa guursanayo, ama gabadhiyaa wiilkii waxay tiri anaa nin adiga ahayn ma guursanayo. Khaasatan markii beenta laysku sheegaayo, fiiri waxyaabaha mustaqbalka ama ragga qaarkood lama gooyo, haddaad goysid dhibkeeda leedahay. Maxaa dhacay? Adiga waxaa laga yaaba naftigaada inay ta'thiir ay kugu samayso. Mar kasta waan ka hadalnaa, waxaan ka hadalnaa ballamada ma fiicna. Khidbay shareecada islaamka banaysay, gabadha intay guursan khidbay samayn kartaa. Waa islaamka ayaa qaba khidbada. Gaalada waa ku dheereen khidbada. Khidbada waxay ka dhigeen boyfriend iyo girlfriend ay ka dhigeen oo wax kasta si dad isqaba camal ay u dhaqmayaan. Laakiin ma aha khidbada isbarasho, wiil iyo gabar inay isbartaan, ay guurka wada hadlaan, ay sheekeystaan, ay guriga uu ugu yimaado oo reerka uu ku og yahay, qol aan meel aan khalwo lahayn oo kula sheekaysto, arrimaha diinta uu ka hadlaya. Diinta way banaysay, khidbaa la yidhaha, way bannaan tahay. Intaas markaas ay ka hadlaan mustaqbalkoodii, hadday waxbarasho ay sii wadanayaan, haddii kale. Laakiin in laga dhigo wax kasta open laga dhigo sidii boyfriend girlfriendka, diinta ma qabto. Marka khidbada hadduu shayga manduub yahay, maxaa lagu sameynaya? Wacdiga ballanka labada qof kala qaadeen. Waxaa la yidhi marka shayga hadduu mubaax yahay ama mamduub yahay, waxay yidhaaheen culummada markiis ugu horeysaba asalka waxaa ahaa la yidhi akhlaaqiyaadka iimaanka waxaa kamid ah qofka ballanka inuu fuliyo. Maxaana ufu bilahdi, qofka inuu axdiga u fuliyo waxay kamid tahay khisaal aliimaan ay kamid tahay qaybaha iimaanka ayaa waxaa kamid ah qofka inuu fuliyo. Maxaa dhacay? Ilaahay subxana watacaala ammaanay, waa ka hadlay, nebiyaa lagu ammaanay inuu ballanka uu fuliyo. Idan asalka diinteena waxay tahay sharcu man qablana sharcun lana wey. Maxaa yeele nabigana uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, nebi Ismaaciilna waan kasoo hadalnay, wadkur fi lkitaab Ismaaciil inahu kaana saadiq alwacdi, wuxuu ahaa nin ballanta fuliya lagu ammaanay. Idan asalka islaamka waxa waa qofka inuu ballan fuliyo, xataa markuu gabar ballan ka qaado inuu guursado, inuu guursado, gabadha wiilka hadday ka qaado ballanka inay guursato, asalka taas wey. Laakiin waxaa laga hadlayaa waajib xukunkeedu muxuu noqonaya, xukunka fiqiga ka hadlaya ama xukunka sharciga ah. Waxay yidhahan marka fuqahada, waxay yidhahdeen shayga hadduu manduub yahay ama uu waxa yahay mubaax, wax bannaan oo ballan laga qaaday, todoba xukun ayay qool ayay kala qabaan ay ku ayaa laga soo ururiyey salafkii, culamada laga soo aruuriyey, fuqahadii. Kow, marka hore waxay ku leeyihiin waxaa waajib ah xataa kaas laftigiisa oo manduubka in la fuliyo. Maxaa dhacay? Maadaama qasaal iimaan uu ka mid yahay qofka inuu ballan fuliyo, waxaa asal ah inuu qofka ballanka marka uu ballan kastoo loo dhigo oo shay mubaax ah ama shay sunno ah hadduu ballan qaado inuu fuliyo. Cumar ibn Cabdilcasiis laga soo wariyey, iyo waxaa laga soo wariyey Ibnu Shubruma ayaa laga soo wariyey, iyo qowl Ibnu Taymiya asagana wuxuu leeyahay ballan meeshuu ku yimaado waa in la fuliyaa. Saas ayaa culamadaas ay ku tageen, ay dhahayaan qolkaas waa in lagu fuliya ay dhahayaan. Waxa madhabka Maalikina wuxuu u yahay asaas u yahay qolka madhab almaliki, waxay ku leeyahay ballan sidiisa haddii la qabto waa in la fuliyaa, hadduu xaaraan yahay mayma la fulinayo, laakiin hadduu wax oo sunno uu yahay ama wax bannaan uu yahay in la fuliya waajib ah. Waxayna soo deliishadeen aayadda qool Ilaahay qur-aankiisa: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Ballan ha ka qaada ninkaan haddaa guursanaynin, gabadhan haddaa guursanaynin, ballan ha ka qaadin. Misaalka guur ayaan ku keenay si wax kasta Ayuu markay laakiin badaaca ay tahay, misaalka meel kastoo geli karaa, misaalka wuxuu geli karaa dadka maraakiibta soo raranayo, ballanka iska qaadayo oo hadhow dhahay lacag badan lee saar, waa kaaga bax ballankii, nin kale ka gata wixii. Waxyaabahaas dhan qalad weeye oo ah waxyaabaha beeca ay ballamada ku badan tahay, maadaama ay cuquud ay ku badan tahay. Misaalka nikaaxa aan usoo qaatay oo fiima tacumu bihi balwa ahaan, wax dadka dhan ay u baahan yihiin ay tahay guurka. Maxaa yeelay ganacsiga dad yar, dad qaar ayaa dadka dhanka ma ah, laakiin guurka waa dadka dhan waxay u baahan yihiin way insha Allah. Marka qoolkaas ayaa arkaysaa. Marka qoolka labaad marka wuxuu leeyahay, marka aayaddaas ayay soo deliishadeen iyo xadiiskii aayat lmunaafiqi thalaatha, aayat munaafiq waa saddex: idaa xadatha kadab wa idaa wacada akhlaf. Marka waxay ku leeyihin munaafiqu noqonaya ninka ballan manduub hadduu qalo. Marka qoolkaas ayuu saas oo kale ayay ku qabaan. Qool kale wuxuu ku leeyahay qofka waajibkuma aha, ilaa kan cudur, hadduu cudur qofka gabadha ballan ay ka qaata ninka wiilka inay guursato, laakiin cudur daaraa yimid, gabadhii wiilka way kala fogaadeen, meel ay isku imaan karin ay kala joogaan, wiilka sidoo kale dhaqaal uu ku guursada ma hayo, xaaladaas oo kale waxay ku leeyihin ballanka waa laga bixi karaa. Qolka labaad la dhahay maxaa dhacay? Cudura looga baxaa. Ibnulcarabi ayaa qolkaas laga soo guuriyey iyo keyrkiisa. Waxay ku leeyihin marka Imaam Nawawin wuu sheegay qol saas oo kale, laakiin asalka Ibnulcarabi madhab almaliki oo laftigiisa ayaa laga soo guuriyo, dhahayo hadduu cudur uu qofka uu ka yimaado. Maxaa dhacay? Qofka waxyaabaha oo gacantiisa aan ku jirin oo mustaqbalka ah maaha. Maxaa dhacay? Waajibka waxaa la yidhahaa maa ya'thumu taarikuhu wayastaxiqu alciqaabu taarikuhu, maa yuthaabu faaciluhu wayastaxiqu alciqaaba taarikuhu, saasay dhahaan markay fasiraan. Marka waxay ku leeyihin ninkan ballanka gabadha guursan waay, gabadha wiilka guursan waysa, dembi looma qoraye, ee waxay tahay keliya hadday cudur leeyihiin dembi looma qorayo, hadday laakiin cudur lahayn way dembaabayaan. Qolka labaad saasuu leeyahay. Qolka saddex wuxuu ku leeyahay diin ahaan waa in la fuliyaa, laakiin deen ahaan maaha. Waxay ku leeyihiin in la guudaa asaga yajibu alwafaau diinan laa qadaa'an, saasay yidhaahaan. Aqwaasha fuqahada oo ahayd todobada ahayd ayaan ka sheegnay, saddex qol ayaan ka sheegnay ama laba qol aan filaya. Inta noo harsan, Ilahay hadduu nafta nagu simo, maalinta kale oo Arbacada Ilahay nafta nagu simo ayaan sheegi doonaa ballanka oo sunnada ah ama mubaaxa ah, maxaa oo ma waajib ma in la fuliyaa waajib ah mase waajib maaha, iyo qolo fuqahadaas iskugu khilaafeen, iyo waxa wanaagsan asalka ah, iyo qofka muslimka inuu markasta isku dayaa inuu ballanta uu ku degdegin, hadduu ballan qaadana ballanka uu uufiyaa oo Ilaahay dayaanatan diin ahaan oo u fiirin qofka ballan ka qaaday, qof xumeeyey iyo qof wanaajiyey inay ahayn, Ilahay dartiisu ballanka u qaaday, ballanka in la fuliyo anaa wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryaynaa qofkii dadka ballamada hadday qaadaan fuliy Allah naga dhigo, kuna camal fala waxay sameynayaan. Haddii aan waxaan sheegay aan waafaqay, towfiiqda Ilaahay subxana wa tacala ay ka ahaatay, haddaan qaldan nafteyda iyo shaydaan ay ka ahaatay. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.